Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhowaada. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena sidaad naga barateen maadada xisaabta ah. Maanta hadduu Ilaahay inoo idmo oo Allah ka raali noqdo, oo waxaan sharxi doonaa casharka tiroosin. Casharkani wuxuu khuseeyaa waa buugga fasalka toddobaad ee maadada xisaabta weeyaan. Casharkani wuxuu ka mid yahay casharada fasalka markaa buugga toddobaad lagu qaato. Casharka tiroosin. Tiroosin waa xisaab aad u fiican weeyaan, faa'iidana u leedahay. Tiroosinka markaad ka shaqaynaysid waxay leedahay xeeraar ama xeer ama sharciyo u gaar ah, sida noogu qoran sabuuradda. Marka sharciyada ayaan wax ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, anagoo tusaale ka bixin doono, faahfaahin dheeraadna ka bixin doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Casharkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay tiroosin. Casharka tiroosin waa maxay? Tiroosin haddii lagu dhaho, su-aal weeyaan, waa maxay tiroosin? Maadaama casharku uu ugu saabsan yahay tiroosin, waa in su-aal lagu weydiiyaa: waa maxay tiroosin? Haddii lagu dhaho waa maxay tiroosin, haddii su-aashaas lagu weydiiyo, waxaad ugu jawaabtaa: tirosinku waa xisaabinta isku darka walxaha. Waa maxay tiroosin? Tirosinku waa xisaabinta isku darka walxaha. Mar kale aan kugu celiyo: waa maxay tiroosin? Tirosinku waa xisaabinta isku darka walxaha lagu siiyey oo dhan, loona qaybiyey tirada walxaha lagu siiyey. Aan mar kale ku celiyo, maadaama casharka uu ku saabsan yahay tiroosin, waa maxay tiroosin? Tirosinku waa xisaabinta isku darka walxaha lagu siiyey oo dhan, loona qaybiyey tirada walxaha lagu siiyey. Sidaas darteed, tusaale, waa maxay tiroosinka tirooyinkaani? Haddaba waxaad raadisaa ama waxaad sheegtaa tiroosinka tirooyinka. Sida noocan oo kale markaa xisaabta lagu weydiiyo su'aal ama leeliyo lagu siiyo, waa ina adigoo isdejinaya oo hab degan oo qaab degan oo aad ugu xisaabin xisaab macnaa ugu shaqayn karto xisaabta waa inaad samaysataa. Tusaale, waa maxay tiroosinka tirooyinkaani? Haddaba waxaad raadisaa ama sheegtaa tiroosinka tirooyinka soo socda. Waa kuma? 200, 40, 10 iyo 50. Tiroosinka tirooyinkaani waa imisa? Tiroosinka tirooyinka intaan ka shaqaynin ayaan waxaan isku dayi doonaa tusaalahani ka hor inaan tusaale aan idin fahamsiiyo. Waxaan soo barnay tiroosinku waa xisaabinta isku darka walxaa lagu siiyey. Marka hore waxaad ogaataa tiroosinka lagu dhahay xisaabta waxaa lagu helaa wax kastoo lagu siiyey ayaad isku daraysaa, kadibna waxaad u qaybinaysaa yaa walxaha lagu siiyey intay ka kooban yihiin. Hadday ka koobnaayeen afar xisaabood, afaraad u qaybinaysaa. Hadday ka koobanaayeen 10 xisaabood, 10-ka u qaybinaysaa. Hadday ka koobanaayeen shan xisaabood, shan ayaad u qaybinaysaa. Tusaale, haddii lagu dhaho waxaa raadaysaa tiroosinka, waxaa raadaysaa tiroosinka Maryama, waxaa raadaysaa tiroosinka Maryama. Maryama waxay haysataa 25 sentimitir. Haye, Calina wuxuu haystaa 25 sentimitir, 25 sentimitir. Haddaba waxaa raadaysaa tiroosinka Maryam iyo Cali, sababtoo Maryam waxay haysataa 25 sentimitir, Calina wuxuu haystaa 25 sentimitir. Haddaba waa maxay tiroosinka ee Maryam iyo Cali? Haddaba markaa isku dayaysa tiroosinka Maryam iyo Cali saa ku soo saarto, way fududahay. Keli waxaa samaynaysaa, tiroosinka waxaa lagu helaa waa xisaabinta isku darka walxaha lagu siiyey oo dhan. Waxaad isku daraysaa waxa lagu siiyey. Waxa lagu siiyey waa imisa? Waa 25. 25 ayaad ku daraysaa waxa lagu siiyey 25 kale. Intaan isku darna waxaa leeyahay tirosinku waa xisaabinta isku darka walxaha lagu siiyey oo dhan, loona qaybiyo tirada walxaha lagu siiyey. Waxaan u qaybinaynaa, maxaan u qaybinaynaa? Tirada walxaha nala siiyey. Imise godaa, macnaa imise xisaab ayaa nala siiyey? Maryam waxaa nala siiyey 25. 25-taa waxay u taagan tahay hal halbeeg.
Calina waxaa nala siiyey 25. Markii walxaa nala siiyey ay ka kooban yihiin afar walxadood, afaraan u qaybinaynaa. Waxaa nala siiyey hadday ka kooban yihiin laba walxadood, laba ayaan u qaybinaynaa. Hadda waxaa nala siiyey waxay ka kooban yihiin laba walxadood, Maryama oo 25 ah kow iyo Cali oo 25 ah labo. Sidaas darteed, maadaama laba walxadood nala siiyey, xisaabta nala siiyey waxay ka kooban tahay laba walxadood, waxaan u qaybinaynaa labo. Waad ifaan doonanaa. Kadib waxaa soo baxay tirosinka saxda ah ama jawaabta tirosinka ah. 25 ayaad ku daraysaa 25. 25 markaad ku darto 25, waxay lamid tahay 50 ayay lamid tahay. 50 hooseeyihiisa waa imisa? Waa labo. Soo qaado, waan soo qaatay. Waxaan ogaaday hadda 25 markaan ku dar 25 waxay lamid tahay 50. Hooseeyaha waxaa nala siiyey waa labo. Soo qaada labada, waan soo qaatay. Haddeer waxaa la rabaa jawaabta saxda ee tirosinka inuu soo baxo. 50 ayaan u qaybinaynaa labo. Haddaan 50 labo meel u kala qaybino, maxaa soo baxaya? 50 haddaan labo meel u kala qaybino, waxaa soo baxayo waa 25 weeyaan. Haddaba waxaa ogaataa tirosinka Maryama iyo Cali wuxuu lamid tahay 25. Tirosinka Maryama iyo Cali wuxuu lamid tahay 25 oo centimeter. Weliba wuxuu lamid yahay 25 oo centimeter. Sidaas darteed waxaan usii gudugalaynaa tusaalaheeni. Tusaale, waa maxay tirosinka tirooyinkaani? Tirooyinka nala siiyey ayaan isku darinaa. Intaan isku darin, intay walxadood ka kooban yihiin ayaan u fiirinaynaa. Imise walxadood ka kooban yihiin? Hadeer waxay ka kooban yihiin kow, labo, saddex, afar. Sidaas darteed haddeer waxa weeyaan walxaa nala siiyey waxay ka kooban yihiin afar qaybood ayay ka kooban yihiin. Afartaa qaybood waxay sheegaysaa ama afartan god waxay sheegaysaa xisaabta markaan doonayno inaan isku darno, hooseeyaha lagu hoos qoraya inuu noqon doono tirada afar ah, sababtoo ah 200 aa nala siiya kow ah, 40 aa nala siiya labo ah, 10 ayaa nala siiya saddex ah, 50 ayaa nala siiya afar ah. Sidaas darteed tirosinku wuxuu la mid yahay, soo qaada 200, waxaan ku daraynaa 40, waxaan ku daraynaa 10, waxaan ku daraynaa 50. Waxaan u qaybinaynaa walxaa nala siiyey. Maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin afar walxadood: 200, 40, 10 iyo 50. Maadaama afar walxadood ka kooban yihiin, afaraan u qaybinaynaa, lagu hoos qoray afar. Haddeer waxaan samaynaynaa, waxaan isku daraynaa walxaa nala siiya isku daraynaa. Kadib waxaan u qaybinaynaa tirada waxaa nala siiyey ayaan u qaybinaynaa. 200 haddaan ku daro 40, maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay 240. 240 haddaan ku daro 10, maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay 250. 250 haddaan ku daro 50, maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay 300. Tirosinku wuxuu lamid yahay 300. Waxaan u qaybinaynaa hooseeyihiisa waa imisa? Waa afar. Markaan isku daray walxaa nala siiyey waa 200, 40, 10, 50. Markaan isku daray waxay noqotay 300. Hooseeyaa waxaa nala siiyey wuxuu yahay afar, soo maha? Okay, 300 ayaad u qaybinaysaa afar. Haddaan 300 u qaybino afar, waxaan dhihi karnaa 300 u qaybi laba meelood, waa 150 iyo 150. Haddaan 150 laba meelood u qaybi, waa 75. Sidaas darteed 300 markii loo qaybiyey afar waxay lamid tahay 75. Maxaa ku dhacday? Waxay ku dhacday afar tiro loo dhuftay oo 30 keenayso waa toddobo. Afar ku dhuf toddobo waa 28. Wax soo dhaweynaya ayaa la helay, wax keena waa la waayey. Okay, eber maka jarmaa sideed? Waa maya. Saddexda u tag, halka soo qaado. Haddaan saddexda halka soo qaadan, maxaa soo haraayo? Saddexdii waxaa usoo haraya labo ayaa usoo harayso. Halkan waxaa yaalo labo, halkaa qaad, halkan geey, wuxuu noqonayaa 10. 10 ka jar sideed, waxaa soo haraya labo. Inta xaa yaalo? Labo ayaa taalo. Labo ka jar labo waxay lamid tahay eber. Sidaas darteed lambarkan ama eberkaan soo deji. Markaan soo dejiyey wuxuu noqday 20. Afar qofood haddaan u qaybin 20, qof walba meequu qaadanayaa? Sidaas darteed waxaa leedahay tirada afar tiro loo dhuftay oo 20 keenayso waa shan. Afar ku dhufa shan waa 20. Eber eber ka jar waa eber. Laba laba ka jar waa eber. Saad la socotaan, horaan usoo barnay xisaabta qaybinta ah. Qof kasta oo xisaabtan qaadanaya tirosinna waa mid xisaabta qaybinta markaa ka shaqayn kara yaqaan weeyaan, sababtoo waxaa lagu qaata cashirkan fasalka toddobaad weeyaan. Sidaas darteed 300 ayaan u qaybinaya afar. 300 haddaan u qaybiy afar, waxaa soo baxday 75. Jawaabta tirosinku wuxuu la mid yahay 75. Waxaan filayaa inaad fahamtay xisaab walba lagu siiyo oo tirosinkeedi markaa raadinaysay waxa lagu siiyey intaadan isku darin.
Waxaad samaynaysaa inta ay walxadood ka kooban yihiin ayaad tirinaysaa. Markaad heshid inta walxadood ay ka kooban yihiin, markaa waxaa kuu fududaanaya xisaabta isku darkeedii iyo isu qaybinteedii, walxaa markaa isku qaybin lahayd, walxaa markaas oo kuusoo bixi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax kastoo adiga ka fahamtay commentiga nagu reebi doontid, waxaadan ka fahmin oo su'aala commentiga nagu weydiin doontid. Waxaan rajaynayaa like-ta inay noo taabatid, share-na cashirkaana u dhahdid asxaabtaada dhan. Waxaan Ilaahay xaggiisa kaaga rajaynaya inaad noqotid mid oo bulshada khayr iyo faa'iido ku faafiyo, inaadan noqonin mid bulshada markaa waxaysan iyaga jecleen oo Ilaahay subxaana wa tacaala raallina ugu ahayn inuu ku faafiyo. Markaa waa xigmad adiga markaa taa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kasaay weeyaan. Walaal, waxaan ka codsanayaa inaad xisaabta aad share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.